Dadka noloshan guulaha ka gaaray dhammaantood waxay aaminsan yihiin hal mar oo kale. Hadduu maanta guul darraysto, diyaar wuxuu u yahay berri inuu ku celiyo. Markii 12aad buu marayaa, haddana marka 13aad buu diyaar u yahay hadduu guul darraysto inuu ku celiyo. Waana farqiga u dhexeeya adiga iyo iyaga. Midna weligaa talada ku darso: mar kasta oo aad guul darraysatid, bini'aadamku ma oga guuldarradaada. Haddaad isleedahay way ku og yihiin oo ay kuga ceebaynayaan oo ay kula yaabi doonaan, kaama warqabaan. Maalintaad guul gaartid baa bini'aadamka u muuqan doontaa. Magacaagu maalintaasuu macno u samayn doonaa. Inta ka horraysa, walwalkan iyo baqdintan iyo ciriirkan aad dareemaysid waa dareen adiga kugu jiro qura, cid kaloo kula dareemi karta ma jirto. Guushaada maalinkaad gaartid laakiin dadku way kula dareemayaan. Maalintaasay soo jeensanayaan: war hebelow, sideed ku gaartay? War hebelow, see ku samaysay? Sideen waxaan ku qabannaa? Sidee annaguna heerkan ku gaarnaa? Maalinkaasaad arki doontaa dadku iyagoo waddo sahlan oo fudud inaad u soo martay dhammaantood inay moodayaan. Haddii aad isleedahay marka bini'aadamku waxay la yaabi doonaan guuldarrooyinkan kugu dhacaya, waxaa bini'aadamku waxba kama oga. Bini'aadamku labada shay oo ay mar walbaba dadka kale ka arkaan, qof walbana uu dadka kale ka arko, waa marka qofkaasu guul weyn oo aan la inkiri karin uu gaaro iyo qofkaasu marka wax uun ceebtiisa ka mida bannaanka ay timaado. Labadaa shayba bini'aadamku aad bay ugu ildheer yihiin. Adigu guuldarrooyinkan yaryare nolosha aad silcaysid, rafaadaysid, habeenno badan aad daalaysid, shaqaynaysid saacado badan, waxaan uma jeedaan. Laakiin markaad hadafkaa xaqiijisid, qof walba waad u muuqan doontaa. Qof walbaba ixtiraam gooniya iyo qadarin gooniya oodan horey uga baran buu ku siin doonaa. Magacaaga iyo muuqaaguba wuxuu noqonayaa wixii horey ay u yaqaaneen wax ka duwan. Halganka aad ku jirtay ee aad soo martay maalintaasuu adiga macno kuu samaynaya. Adigu dhinac kastoo noloshaada ka mida ood rabtid horumar inaad ku samaysid ama riyo weyn oo noloshaada aad leedahay aad rabtid inaad xaqiijisidba, waxaad naftaada ku tarbiyadaysaa sida dadka looga aamuso ee aan waxba loogu sheegin ee looga qarsado. Dad badan dhibaatada haysataa waxay tahay ma yaqaanaan sida loo aamuso oo waxaanay xambaarsan yihiin iyo hadafkan iyaga oo keliya isugu kooban. Markaasay cid walba iyo qof walba arkaanba agtiisa markay tagaanba afkay furanayaan, wax allaaliya waxay ku haminayaan iyo waxay rabaan inay sameeyaan bay uga sheekaynayaan. Dad badanoo waxaa jira maskax ahaan aan halkaas gaarsiisnayn. Dad badanoo himadooduba intaas aysan dhammayn baa jira. Dad badanoo kaa masayraya jira. Dad badanoo aan kula jeclayn intaa aad ku fakaraysid keliya aan kuu quurin baa jira. Intee jeer bay noloshaada kugu dhacday iyadoo diyaaradda riyadaadu ay kici rabto qof aad aaminsanayd, kalsooni buuxda ku qabtay, xushmad aad u haysay oo sabab u noqdo inuu soo rido? In badan mid ogow, dadka looma sheego wax walboo noloshaada aad tahay, looma sheego wax walboo noloshaada aad samaynaysid, looma sheego hadafyadaada, looma sheego tallaabooyinkaaga, looma sheego qorshahaaga, looma sheego riyada aad xambaarsan tahay. In badan waxaa dhacda inay kaaga faa'iidaystaan kalsoonida aad ku qabtid. Dad badanoo waxaa jira agtaada ku weyn xushmad ahaan, aad xushmad ballaaran u haysid, waayo aragnimada iyo fikradooda iyo caqligoodu aad uu kuula weyn yahay. Marar badanna laga yaabo inaad ku ammaantid. Tan ay sabab ugu noqoto in qofkaasu uu arko inaad kalsooni badan ku qabtid. Markii aad riyo weyn u keentid, hase yeeshee isagu uusan xaqiijin karin, weligiina uusan kuba fakarin, ogow sabab wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa kalsoonida aad ku qabtid inuu hadallo kugu shubo kale. Tusaale ahaan, markaad isbeddelkaad rabtay gudagashaduba bilowdid, waa kaasoo wardoonayaan. Dadka kuugu horreeya ee kaasoo wardoonaa waa iyaga. Waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay: war hebelow, haye shaqadii bal maantaad bilowday ee ka warran, ama wixii aad rabtay inaad qabatay maantaad bilowd. Ogow mid baan kuu sheegaya: shaqo kastoo adduunka la qabto waxaad ogaataa weji ay ku adag tahay bay leedahay. Ninka xafiiska fadhiya iyo kan magaalada dhexdeeda qashinka yaalla qaadaya, labadooduba laba weji oo kala duwan bay shaqadoodu leedahay oo ay ku adag tahay. Taa maskaxdaada ka dhaadhacsii maanta. Qofkii waa kaa soo wardoonaya. Waxaa laga yaabaa inuu kuu yimaado oo ku yidhahdo: haye, shaqadii balaad bilowday ka warranoo maanta maxaad qabatay, inuu ku yidhaahdo. Kadib baa waxaa lagugu shubayaa hadal markaad uga warrantid oo markaasaa lagu odhanayaa: warheedha, maanta daal badan baa kaa muuqday, malaha shaqada tani waa mid aad u adag, hebelow. Maalinka labaad buu kaa soo wardoonaya, wuxuu ku leeyahay: war hebelow, wixii wax ma ka soo baxeen oo bal ka warran oo bal wariga sii. Sidii inay isaga shaqo u taalla tahay buu kaaga waraysanaya. Adiga laftigaagu qofkan kalsoonida ku qabtid iyobaa waxay keensanaysaa oo qarinaysaa inaadan dareemin waxaan su'aalow ku weydiinaya iyo sababta ku weydiinaya maxay tahay. Maalintaa hore intaasaa lagugu yidhi. Maalinka dambe waxaa lagu odhanaya: warniyahow, diif baaba kaa muuqata, waabaad isbeddeshayba oo niyo waxaadba noqotayba nin nooc kala wag. War markii aadan waxaan qabanaynin baadba ka fiicnayd oo ka qurux badnayd oo ka lebis qurxunayd oo ka muuqaal qurxunayd. Oo qofkii muraayaduu tegayaa, Isagoo weli sidiisii u eg ayuu qofku wuxuu isu arkayaaba inuusan qurux badnayn, waxa kan iyo daalkan uu ku jirana in loogaba fiican yaho, sidii hore ay ka fiican tahay. Dad badan tana sabab waxay ugu noqotaa inay ku laabtaan meeshii shalay ay ka soo bilaabeen. Maalmo ka bacdi shallaytaa dareemaysa, maxaan qofkaa u dhegaystay? Haddana wa dadka noocani intay kugu wareegsan yihiin noloshaada horumar ma gaaraysid. Dadka sunta ah noloshaada ka goo. Dad badanoo waxaa jira waxaad adigu ku haminaysaan kula jeclayn. Tusaale ahaan, gabar baa tahay, nin waxaa ku guursaday ninkaad ku riyoonaysayba ah. Nin hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto karti, hadday noqoto wanaag, maanta ninkaad ku haminaysaa Rabbi laga yaabaa inuu kuugu deeqay oo ku siiyey. Laakiin in badan waxaa dhacday in qof ehelada ka midii uusan kula jeclayn. Waa lagu iman, meel lagaaga bilaaba hadalka lama waayiyo. Waxaa lagu leeyahy ninku dadka ma salaamo, oo ninku sibuu isula weyo, kibir baaba ka muuqdee, oo ninku kaale afka muxuu la taagaa. Adigu waxaad is arkaysaa tartiib tartiib adoo maalinba maalinta ka dambaysa ninkaagii soo nacaya. Markaasa waxaa laga yaabaa xaaladaha qaar intay kaa tanbadato inaad ninkaaga wixii kala hortagtid adoon u fiirsaninba hadalkii, isaguna kugu jahwareeriyada gabadha maxaa ka qaldan. Tani waa iska tusaale, laakiin waa laga yaabaa dad ay haysato sababna ugu noqotay inay riyadii weyneeday dhisteen ka dumiso inay jiraan. Haddaba dadka sunta ah goor hore noloshaada ka goo, ha soo dhowaysan. Dadka aad aragtid inay tashwiish kugu furayaan, intay doontoba ha la ekaato, wax yar oo nacaybaba hadduu qofku kuugu abuurayo, waxa nolosha aad tiigsanaysida kugu weyn, qofkaas sida ugu dhaqsaha badan naftaada uga jar. Ogow, xaasidiintu soo dhowaysi ma lahan, oo saaxiibtinimo ma lahan, oo qaraabanimo ma lahan, oo ehelnimo waxba kama yaqaanaan, oo bini'aadamka inta dhulka dul socotay Rabbi uu caqli siiyey waa kuwa ugu sharta badan uguna caqliga yar. Haddaad aragtid qof xaasida, ogow sababta ka keenaysa xaasidnimada maxay tahay. Sababta ka keenaysaa waxay tahay isagaa naftiisa dayacay. Markuu heerkaa gaari kari waayo, shaqada keliya ee uu yeeshay waa inuu dadka meel gaaraya marka waddada u fadhiisto, waa inuu isbaaro u dhigto. Haddaad aragtid qofka, iska daa inuu adiga ku xasdee, qof kale qof xasdaya haddaad aragtid, hase yeeshee uu saaxiib kula yahay, maalintaa wixii ka dambeeya faleenbayaashii saaxiibtinimo idinka dhexeeya ka goo. Qofku wuxuu noloshiisa horumar gaari karaa marka naftiisu ay tahay naf adag oo aan u aabba yeelayn waxay bini'aadamku odhanayaan. Haddaad bini'aadamka mar walba u dhagraaricinaysid, jilicsan tahay, qofkan waan ixtiraamayaa, hadalka kuma celin karo, kama diidi karo, waa saaxiibkay, waa ehelkayga, waa sidan, weligaa noloshaada meel ma gaaraysid. Dadku siday u af adag yihiinoo afaarahaaga ay faraha ula soo gelayaan, waxaa la tusaa waxa ay mudan yihiin. Qof walbaaba siduu kuula hadlo ee kuula dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Haddii qofku maanta uu inta reerkaaga faraha soo gashado, ama ha noqoto hadafyada iyo riyooyinkaa tiigsanaysid, waxbarashadaada, waxay doonto, ganacsigaaga ha noqotay, uu faraha la soo galo, hase yeeshee aad ka aamustid, ma kula tahay qofku inuu isgaranayo? Isma dareemayo. Waxaa la yidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayana madaxa ka saar. Qofku marka aad aragtid, dadku inta badan dadka maanta lagu tunto sidii la raba laga yeelo waa dadka aad u jiljilicsan. Naftooday ku aad adag yihiin, naftooda way canaantaan, ciil badan bay dareemaan, naftooda way iscunaan, maalin walba way isxagxagtaan, guduhu iska xagxagtaan, laakiin damiir iyo dhiig ma lahan uu qofka kale ku yidhaahdo afaarahan adiga kuma yaalle, ka bax. Waayo markaa wuxuu ka baqaya, waxaa loo arkaya qof qallafsan baa tahay. Qofkii doonaaba inaan qallafsanahay hay arko, mar hadday taydu soconayso. Aniga hadday noloshayda tahay sidan anigu doonayo, mar hadday rumoobayso, waxba igama gelin biniaadamku waxay dareemayaan. Wax innaba igaga jiraa ma jirto sida adigu aad dareemaysid ama aad ku sugan tahay mar hadday tayda tahay. Mar haddaanan noloshaada soo faragashan, sida adigu aad dareemaysida ku aadan aniga noloshayda, hadday ku farxad gelinayso iyo hadday ku murugo gelinayso, midna saamayn kuma laha noloshayda. Markaad sidaa u noolaatid baad noloshan wax xaqiijin karaysaa.